Iminkana daawadayaal, bal aynu eegno xubinta falaqaynta warka Saab TV ee caawa oo aanu ku soo qaadan doono guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, oo maanta ku baaqay in mudaharaad xafiisyada lagaga saaro xildhibaanada golayaasha deegaanka iyo weliba baarlamaanka. Guddoomiyaha ayaa waxa uu ugu baaqay madaxweynuhu in uu diyaariyo doorashada labadaasi golo oo muddo dhaafa. Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe ayaa hadalkani maanta waxa uu u jeediyey dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa, gaar ahaan suuqa Waaheen oo uu maanta kormeer ku tegey. Haddaba xubinta falanqaynta warka Saab TV ee caawa waxaa marti igu ah Cabdirasaaq Suudi Nuur oo ka faallooda siyaasadda Somaliland. Cabdirasaaq, marka ugu horeysa kusoo dhowow Saab TV.
Waan ku dhowahay.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, maxaa keenay inuu waktigan mucaarad ku noqdo xukuumadda?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Had iyo jeer horta maalmahan dambe kolley siyaasadda Somaliland dee meel adag bay maraysay oo xaggii doorashooyinka iyo waxyaaba badan baa jiray. Marka hadalkii Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, maanta waan dhegeystay. Marka horta marka hore waxaa muhiima in laisla fahmo waxyaabaha Somaliland halkay maanta taagan tahay iyo halkay ka timid. Faysal hadalkiisa waxaa ku jiray isbarbardhig uu isbarbardhigayo dowlad ee soo maray Soomaaliya aynu ka mid ahayn iyo halkaynu maanta taagannahay, oo hadalkiisu uu u dhacayey inuu leeyahay hoos baynu u dhacnay oo wixii aynu doonaynay maynaan gaadhin. Marka horta inaynu kelmadda falanqeyn ku samayno ayaa muhiima aynu eegno.
Aadiya.
Marka waxa weeyaan intii horta kun iyo intii calan Soomaaliya taagnaa ee dowladdii Soomaaliyeed aynu ka mid ahay muddo 30 sannadood ahayd. Somalilandna maanta waxay madaxa la gashay 30 sannadood, waa laba soddonaad. Waxaa habboon horta bal in laisbarbar dhigo 30kii hore iyo 30ka maanta dambe ee ay Somaliland jirtay. 30kaa sannadood ee hore eenu dowladdii hore ee Soomaaliya ka mid ahayn laba qaybood baynu u kala qaadaynaa: 9 sannadood oo dowlado rayidii ay isbedeleen iyo 21 sannadood oo ahaa xukun military. 9kaas sannadood ee hore ee uu jiray dowladihii rayidka ahaa waxaa la geli jiray doorashooyin. Saddex jeer ayaa doorasho baarlamaan la galay, laba jeer ayaa doorasho madaxweyne la galay, golayaasha deegaanka waa la dooran jiray. Weli may dhicin in ay hal doorasho oo dib u dhacday may jirin. Marka 9kaas sannadood ee dowladihii hore rayidka ahaa oo lagu tilmaami jiray waxyaabihii riday ka mid ahaa musuq maasuq xagga lacagta oo aan ahayn xagga hantida maguurtada aan ahayn, iyo dadku markay shaqo doonayaan oo ay had iyo jeer dee dibitaati ama xildhibaan ama wasiir qofka yani aan ku tiirsanayn aanu shaqo heli jirin. Intii galaafatay horta 9kaas sannadood dowladihii rayidka ahayd intaasay ahayd. Maanta laakiin xagga doorashooyinka 9kaas sannadood aad iyo aad iyo aad bay inagaga wacnaayeen. Waayo tusaale ahaan waxaad ka soo qaadaa doorashadii baarlamaanka ee 1964kii markii ay taagnayd, waxay ahayd xilligii uu socday dagaalkii Etoobiya iyo Soomaaliya, dowladdii Soomaaliya ay ku wadi jireen ee xadka Tog Wajaale ka dhacayay. Waxaa prime minister markaa ahaa ninkii la odhan jiray Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ahaa prime minister. Dabeedna BBC da ayaa maalin wareysatay, waxaa la weydiiyey su-aal. Su-aashaasi waxay ahayd: waxaa taagan xilligii doorashada ee baarlamaanka Soomaaliya, dowladdiinu 4 sannadood oo keliya ayay jirtaa, powerkii Africa dowladdii ugu awoodda badnaydba dagaal baa kula jirtaan, marka sidee bay doorasho baarlamaan idinku suuroobi kartaa oo geyga Soomaalida oo dhan tuulo wal iyo gobol wal iyo degmo walba la doonaya inay ka dhacdo? Cabdirashiid Cali Sharmaarke wuxuu wariyihii ugu jawaabay, isagoo markaa ra-iisul wasaaraha 64kii, wuxuu doorashadu waa xuquuq dastuuriya oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ay leeyihiin, inaanu dagaal ku jirnaana dib u dhigi maysa buu yidhi. Doorashadu waktigeedii bay ku dhacaysaa, labada gacmood ee Ilaahayna siiyey, gacanta midigta waanu ku dagaalamaynaa, dalkayganu ku difaacaynaa, gacanta bidixdana waanu ku footaynaynaa, waxbaanu codkaanu ku ridaynaa. Waxa weeyaan tiisii bay noqotay doorashadii baarlamaanka ee 64kii, iyadoo dagaal uu socdo oo uu ka socdo Tog Wajaale oo dowladdii ugu weyneyd Africa iyo Soomaaliya oo 4 sannadood jirtay ay dagaalamayeen ayaa doorashadaa la qabtay. Waxaa haddaba isweydiin u baahan, had iyo jeer mas-uuliyiinta marka ay hadlaan hadalkoodu dee waxa weeyaan miidiyuhu gelayaa, uu duuban yahay hadalkaasi, hadal ama waxtar u leh ama waxyeello u leh ayuu noqdaa. Cabdirashiid Cali Sharmaarke hadalkii uu maalintaa yidhi 64kii isagoo ra-iisul wasaare ah wuxuu ahaa kelmaddii sababtay inuu madaxweyne noqdo 1967kii Julaay 5teedii.
Wuxuu doorashadii kaga adkaaday Aadan Cadde oo ahaa 7 sannadood madaxweyne ahaa. Markii doorashadaasi ay dhacday, waxaa la weydiiyey ninkii loo jiray Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo ra-iisul wasaarihii ahaa, ninkii la odhan jiray Aadan Cadde ayaa la weydiiyey. Waxaa la yidhi, sidee baa doorashada, laba beelood oo waaweyn baa kasoo jeedaan adiga iyo Aadan Cadde, Soomaaliduna had iyo jeer waxay isku doorato qabyaalad baa kow ka ah, masaaliix baa ku xigta, waxa ku xigta waxyaaba badan oo dee laysu ballan qaado. Marka Cabdirashiid oo aan dhaqaalo badan haysanin oo sidee buu doorashada idinka helay? Cabdirasaaq Xaaji Xuseen wuxuu yidhi wuxuu doorashada nagaga helay kelmad uu 64-kii yidhi oo ahayd doorashada ku saabsanayd, oo uu yidhi doorashadu waa xaq ay muwaadiniintu leeyihiin, oo dagaalkii 64-kii oo socda uu ku jawaabay ayuu 67-kii doorashada ku helay.
Aadiya.
Haddaba maanta waxaa isweydiin u baahan, maanta Somaliland 30 sannadood in ku dhowbay dal xora oo madax bannaan oo Somaliland kala soo noqotay madax bannaanideedii ay tahay. Waxa weeyaan inta doorashooyinkuna maanta yani sida ay yihiin dee lama garanayo. Waxaad ka soo qaadaa iminka guurtida oo kale, dee waxa weeyaan 6 sannadood baa timekoodu ahaa. Marka inta ay kororsadeen lagu daro, waxa extensiona 21 sannadood ayaa muddo dhaaf ah.
Aad iyo aad.
Baarlamaankeenii waxaa la doortay 5 sannadood, waxa weeyaan 10 sannadood in ka badan ayuu isaguna muddo dhaaf yahay. Waa toddobiyo marka inta loo kordhiyo marka lagu daro waa 17 sannadood. 5 sanana waxa weeyaan waa la doortay, waa 12 sannadood. Golihii deegaanku maanta iyagoo aan wax alla wax sharciyada oo dee ay ku fadhiyaan oo saxi aanay jirin, timekoodii dhammaaday ayay fadhiyaan. Dowladnimadana waxa sees u noqda gebigeedaba doorashada.
Doorashada iyo in fursad la kala helo.
In doorashadu dee ay Ay waqtigeeda ku dhacdo.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan in Somaliland bal ay 30 sanay maanta jirtaa, 30 sano ka horreeyeyna dowlad Soomaaliyeed bay ka mid ahayd, ama xukun military ha noqoto ama ha noqoto maxaan ku dhaha dowladihii rayidka ahaaye. Marka in qiimeyn dhaba la sameeyo oo la eego oo la yidhaahdo maxaynu maanta kaga liidanaa dowladihii hore, wixii ay ku xumaayeen waynu garanaynaa, mid walba dee wax qarsoodiye maaha.
Dhaliil iyo waxay ahaayeen. Aad iyo aad.
Marka in dee halkaa hoos loo eego. Marka Faysalla hadalladiisu wuxun bay daaranaayeen uun in dee uu kolley nin weyn buu ahaa, 60-ka 30-kaa sano horena uu joogay, 30-kan dambena uu joogay, madaxda Somaliland buu ka mid ahaa. Marka inuun dee uu isbarbardhig ku sameeyey
dowladihii hore.
In dee mudaharaad iyo waxaa bal horta waxa weeye dadku dhibaatooyin badan baa jira. Marka waxa weeyaan bal halkaa horta inaynu hakino oo madaxweynuhuna maanta jooga Somaliland jirta oo dhan haddaynu dhahno dusha ma loo saari karaa, ama doorasho ha noqoto ama wax kale ha noqotee, jawaabtu waa maya.
Aad iyo aad.
Waayo waxan uu dhaxlay markuu dhaxlay, laakiin waxa mas-uul maanta uu ka yahay wax ka qabashadeeda Qabsoomideeda.
iyo qabsoomideeda. Su-aasha ugu dambeeya aan doonayo, Cabdirasaaq Suudi Nuur, inaan ku weydiiyo, sidee loo fasiran karaa hadalkaa maanta uu guddoomiye Faysal shacabka u jeediyey bulshadu? Sidee u arkaa?
Hadalkaa uu Faysal jeediyey waxa weeyaan taa horun bay la xidhiidhayo in bal Somaliland maanta ay dib isu miisaanto oo halka ay ka soo guurtay iyo halka ay taagan tahay aynu dib u eegno. Waxa weeyaan had iyo jeer marka uu change dhaco waxa la yidhaha isbeddel, isbeddelkaasi wixii hore ee aad haysatay wax ka fiican inaad heshaabaa wacan.
Aad iyo aad.
Waxaan tusaale usoo qaadan karnaa, Allah u naxariistay, abwaankii Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye ayaa wuxuu eegay, dee nin weyna uu ahaa, waktigaana uu joogay Somaliland intii uu kasoo gaadhayna uu eegay, dabeedna isbeddel fara badan oo muuqda oo saxa uu arki waayey. Dabeedna wuxuu yidhi: dadkan aan la hadlayo dhadaa saaran lagu daday, dabaalnimona kama aha degal mahsanaantuye, wixii laga dagaalamay wax u dooriyaan jirin, waxba ismay bedelin buu leeyahay. Marka waxa weeyaan inaynu eegno oo maanta waxaa jira had iyo jeer dowladnimadu aasaas bay leedahay. Dadku xuquuq bay ku leeyihiin dowladaha, dowladuhuna waajibaad bay ku leeyihiin ummadda ay xukumayaan. Waxa weeyaan waajibaadka ay ummaddu leedahay waxaa ka mid a markay dowlad tahay maamul bay haysaa, dhaqaalay gacanta ku haysaa, cashuur bay qaadaa, mucaawanooyin bay heshaa. Waxaasi waa loo wada siman yahay, cid gaari ma laha. Marka waxa weeyaan waxyaabaha dee qofkii dowladnimo hore soo gaadhay uu garanayo waxaa ka mid a waa qofku wuxuu dowladda xaq ugu leeyahay waxbarasho bilaasha, wuxuu xaq ugu leeyahay caafimaad bilaasha, wuxuu xaq ugu leeyahay meel uu dego. Tusaale ahaan dadkii hore ee u shaqayn jiray dowladihii hore, haddii uu qofku shaqaale dowladeed yahay wuxuu xaq u lahaa waxbarashada iyo caafimaadka, taa waa laga siman yahay, guri buu xaq u lahaa. Maanta guryihii ay dee dowladihii hore inooga tegeen maanta waxba kama noola.
Marka waxa weeyaan qofku haddii uu dhalo 15 carruura, isaga waxa ay cunayaan oo u keena mooyaane mushkilad kumay ahaan jirin. Laakiin maanta Somaliland dhibta jirtaa waxa weeyaan, marka laga reebo dadka ama dhaqaalaha haysta ama madaxda, dadka danyarta haddii halkeeda loogu tago, haddii uu u dhasho maanta caawa ilmo, waxa weeyaan waa lagu farxi jiray. Dadka qaar maanta way ka naxayaan. Sababtu waa maxay? Qofkii uma hayo wuxuu caafimaad wuxuu ku geeyo waa lacag, uma hayo wuxuu ku geeyo waxbarasho, uma hayo meel ay degaan.
baahiyihii asaasiga,
Marka waxa weeyaan hadalkaa Faysal Cali Waraabe wuxun baynu ku tilmaami karnaa in dee aynu uu leeyahay war bal Somaliland ha xisaabtanto. Had iyo jeer waa tii uun wixii walba la odhan jiray guddi baa loo saaray. Guddiyadan iminka la saarayo oo dhan waxaa ka muhiimsan guddi soo qiimaysoo tidhaahda war bal halkaynu kasoo burno, halkaynu maanta taaganahay.
Aad iyo aad.
Waxyaabaha markaa Allah u naxariistay abwaankii Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye aynu ku xasuusan karno ayaa wuxuu isbarbardhig ku sameeyey bal Somaliland intan ay dambe ay jirtay oo weliba isagu dee muddo dheer iminka uu mootanaa iyo dowladdii hore ee militariga ahayd oo xagga dulmi fara badan iyo dhibaato fara badan iyo cadaadis fara badan ha lagu qabo, laakiin xagga ilaalinta hantida maguurtada ah aad iyo aad bay ugu adkayd. Wuxuu yidhi shalay daalinkaa riday dalbaaba u xukumayay qaar daaqii xoolaha, dekadii iyo madaarkii iyo dowladnimadii sariftaa ka daba yimi oo sida dawaarlaha ninba dhan u dilaacsaday, degmadii ciddiisuu keligii ka diig yahay. Waxyaabaha aynu matal Hargeysa oo kaleo maanta marxaladda ay taagan tahay markaynu eegno xagga nidaamka dee dowladda hoose oo kale aynu ku xasuusan karno waxaa ka mid ah Bilo Rafle Guuleed. Hargeysa wuxuu ka ahaa barasaab buu ka ahaa, yani isagaana Tom Blanka Hargeysa inta badan u sameeyey. Waxyaabaha Bilo Rafle lagu xasuusan karo waxaa ka mid ah jaamaca weyn ee Hargeysa oo dhisan, daaradda inta daaradda ahee dhinaca galbeedka xigtaa markii hore kumay jirin. Waxaa ka dhisnaa guryo la odhan jiray Sekataliire. Sekataliire shaqooyin aan wacnayn baa lagu qaban jiray, waxba halkan afka ku ballaadhin mayno, dembi fara badan baa ka socday halkaa. Bilo Rafle markii uu arkay, wuxuu arkay masaajidkii magaalada ugu weynaa iyo guryaha ku qabsan oo Sekataliire ah waxa ka socdaa inaanay iswaafaqsanayn. Dowlad military ay ahayd, awood buu u lahaa inuu ka qaado dadka guryaha gebigoodaba. Uu u yeedhay, wuxuu yihi qof walbaba gurigaaga qiimihiisa waa lagu qiimeynayaa, wixii uu lacag noqdo magaalada guri kale ka iibso. Isagu muu qaadanin, dibna umu iibinin, wuxuu ku daray masaajidka, waa daaradda masaajidku.
Aad iyo aad, ilaa hadda ay ku fadhido. Intaasina waxaanu daawadayaal kusoo gabagabeyneynaa xubintii falanqeynta warka Saab TV oo caawa martiina ugu ahaa Cabdirasaaq Suudi Nuur oo inta badan ka faallooda arrimaha siyaasadda ee Somaliland. Cabdirasaaq, aad baad umahadsan.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig dhiishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin dhiishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.